Waa xafladda sagootinta dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Manfac iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaarista Manfac ee magaalada Hargeysa. Munaasabad isa saaran ayaa loo qabtay ardayda kala duwan ee wax ka barta qaybaha kala duwan ee uu bixiyo dugsigani. Ardaydan oo isugu jirtay arday dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo weliba arday iyaguna dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadani waxaa loogu qabtay barxadda bannaan ee madaarista Manfac ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay ayaa ugu horeynba waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa awdiin, mas-uuliyiin, waalidiin iyo weliba arday weynaha kala duwan ee wax ka barta dugsiga iyo weliba madaarista Manfac. Xafladan oo ugu horeynba uu ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Manfac, Ustaad Cabdiqani Cabdinaasir Cabdisalaam, ayaa ka warbixiyey xafladan isa saaran ee maanta loo qabanayo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Manfac iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu dardaarano iyo weliba hoga tusaaleen uu soo jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga Manfac iyo weliba waalidiintoodaba. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Waxa weeye dugsiga waxaa la aasaasay 2017-kii bishii labaad. Muddadaas waxaa lagu aasaasay saddex arday oo keliyaata iyo hal qol. Maanta, falilah alxamdu, dugsigu waxuu ka kooban yahay laba qaybood ama saddex qaybood baan idhaahdo. Qaybta barbaarinta caruurta oo KG 1, KG 2 iyo KG 3 ka kooban, qaybta dugsiga hoose dhexe oo fasalka koowaad ilaa iyo fasalkaa sideedaad qalin jabiye maanta aynu hor fadhiya ee xafladooda aynu taagannahay ay ka mid ahaayeen, iyo qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo yar yar iyo waaweynba isugu jira. Intaa ka bacdi, ahdaafta dugsiga loo aasaasay waxay ahayd, markaanu eegnay xaafadda baahida waxa weeyaan hortaalla oo ah in la helo dugsi waxbarasho oo tayeysan oo dhaqankii iyo waxa weeyaan diintiiba ka dhisan, oo waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyo sayniskale ka diiwaan gashan, oo maanta xaafadda ay u baahatay. Markaanu eegnay qaybta xifdiga Qur-aanka oo iyadana waxa weeyaan madaariskeen Qur-aanka waxa iyadana xaafadda ay u baahatay, waxaa la aasaasay markaa dugsigan Manfac. Ujeeddada koowaad loo aasaasayna taas ayay ahayd.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Manfac iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa bandhig cilmiyeedyo kala duwan ka soo jeediyey intii munaasabadu ay socotay. Mas-uuliyiintii qiimaha badneyd ee munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana lagu talagalay inay dhiirigelin ay u soo jeediyaan ardayda iyo weliba waalidiintoodaba, kuwaasoo isugu jiray culimo awdiin, abwaano, mas-uuliyiin iyo weliba martisharafta qiimaha badan ee munaasabadani lagu soo casuumay, ayaa waxa ay kelmado qiimo badan u soo jeediyeen ardayda haatan wax ka baranaysa dugsiga Manfac iyo qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanay sidoo kale dardaaranna ay uga tageen islamarkaana u soo jeediyeen waalidiintooda hiil iyo hooba u garab taagan sidii ubadkooda ay cilmiga u bari lahaayeen islamarkaana ay jahliga uga saari lahaayeen. Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino aad u qiimo badan oo kala duwan la guddoonsiiyey dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa fasalada sideedaad ee dugsiga Manfac iyo ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay qeybta madaarista Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii iyaguna ku suntana akhlaaq wanaagga, halka ay ardayduna iyaguna ay maamuuseen islamarkaana shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan ay guddoonsiiyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda wax u dhigtay islamarkaana muddadii sanawaadka ahayd ku soo dadaalaysay sidii ardaydani ay jahliga uga saari lahaayeen. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.